Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelan doono Sucdi Xaamid Ciise oo ah gabar dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool magaalada Garoowe, hase ahaatee dhowaan soo gaartay dalkan Maraykanka. Sucdi waxa ay ka qaybgalaysaa barnaamijka Mandela Washington Fellowship oo markaasi loogu magacdaray Young African Leadership ama hogaamiyaasha da-da yar ee Afrikaanka. Sucdi, kusoo dhawow barnaamijka.
Bashiir, waa mahadsantaha walaal, waa dhowahay. Saa u sheegtaba, magacayga waa Sucdi Xaamid Ciise. Waxaan ka yimi Soomaaliya, gaar ahaan Garoowe. Waxaan la shaqeeyaa Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Waxaan ahay madax qeybeedka barnaamijka hooyada iyo dhallaanka. Saa u sheegtayba, waxaan u imi programka Mandela Washington Fellowship oo ah program loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda dhalinyarada Africa. Waa program uu aasaasay Madaxweyne Obama waqtiguu talada hayay. Qoladii ugu horeysayna waxaa la keenay sanadkii 2014. Sanad walba waxaa chance loo siiyaa ilaa 700 dhalinyaro Afrikaan ah in la keeno wadanka Mareykanka, iyagoo lagu attach gareynayo different institutions oo qeyb saddex qaybooduna programku leeyahay. Qeyb waxa weeye hogaaminta nidaamka dowliga ah dadka ka socda oo public managementiga, qolo ka socota civil managementiga ama civil management leadership, hay-adaha aan dowliga ahayn, NGO-yada, arrimaha bulshada, iyo qeyb businesska ah oo dadka business fieldka ka socda chance loo siiyo marka in la keeno.
Waad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad noo hortay. Waxaan usoo laaban doonaa barnaamijka aada u timid dalkan Maraykanka iyo booqashadaadu waxa ay ku saabsan tahay. Hase ahaatee, bal marka hore waxaad noo sharaxdaa waxa ay shaqadaadu tahay ee aad ka qabato magaalada Garoowe.
Waxaan ka shaqeeyaa Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Waxaan ahay madax qaybeedka programka hooyada iyo dhalaanka oo hoos yimaada qeybta caafimaadka asaasiga ah. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada marka laga hadlayo dhimashada hooyada iyo dhalaanka ugu badan adduunka. Marka waxyaalaha aan qabano waxa weeyaan in caafimaadka asaasiga ahaa la baahiyo, lagana hortago waxyaabaha laga hortegi karo ee keena dhimashada hooyada iyo dhalaanka, hadday ahaan lahayd in adeegii la baahiyo oo la gaarsiiyo meelaha fogfog sida tuulooyinka iyo meelaha baadiyaha ah oo xarumaha caafimaadku aysan gaarsiisanayn, hadday ahaan lahayd in kor loo qaado xirfadda shaqaalaha caafimaadka si ay adeegii loogu baahnaa ay hooyadii dhalaanka u siiyaan, iyo sidoo kale in loo qareemo in dawooyinkii iyo agabkii kale ee caafimaad ee bulshada loogu adeegi lahaa in waqtigii loo baahnaa xarumaha caafimaadka la geeyo. Marka shaqada ugu badan oo aan qabano waa intaas.
Sucdi, waxaad soo gaartay dalkan Maraykanka, waxaadna ka qaybgalaysaa, sida aad sheegtayba, Mandela Washington Fellowship, barnaamijkaas oo ah barnaamij uu sameeyey Madaxweyne Obama, madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka. Barnaamijkan muxuu ku saabsan yahay?
Mandela Washington Fellowship waa program uu asaasay Madaxweyne Barack Obama waqtiguu talada hayay. Hadafka laga leeyahayna waxaa weeye in capacityga ama xirfadda dhalinyarada Africa kor loogu qaado dhinaca hogaaminta, skillskooda dhinaca hogaaminta kor loogu qaado. Saddex qaybood buu leeyahay. Qayb waxaa chance la siiyaa dadka ka shaqeeya nidaamka dawliga ah ama public managementiga. Qolona waxaa la siiyaa dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada ama civil society organizationska, humanitarianka, meelahaas oo aan nidaamka dawliga ku jirin, waa civil leadershipka. Qaybna waa dhinaca businesska oo dhalinyarada dhinaca businesska ku jira ama entrepreneurshipka baa waxaa la siiyaa chance iyagana ay kaga faa'iidaystaan. Marka saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay, saddexdaa track. Waxaa la keenaa ilaa 700 oo dhalinyaro Afrikaan ah, oo 350 rag ah, 350 dhalinyaro ah oo dumar ah, number isla eg labada rag iyo dumarka laga soo qaado. Sidoo kale waxaa loo qaybshaa jaamacadaha wadanka Mareykanka ku yaal. Gobol kasta ilaa 23 ilaa 27 jaamacadood baa la geeyaa. Halkii jaamacadna waxaa la geeyaa ilaa 25 arday ilaa 30 arday ugu badnaan baa lagu attach gareeyaa, oo waxay ku qaataan training 6 bilood, 6 week ah, 6 weeks. Kadib waxaa jira programku qeyb labaad oo uu leeyahay oo la dhaho professional development experience, oo loogu talagalay in hay-ad ama xafiis dowladeed oo Mareykanka ah lagu attach gareeyo qofkii programka. Marka qeybtaas kale waxaa laga doortaa 700-dii oo qof baa waxaa laga sii doortaa 100 ka mid ah oo qeybtaas loo reebaa. Nasiib wanaag, anigu labada qayboodba waa helay. 6 weekska trainingka waxaan ku qaatay University of Minnesota. Qeybtii shaqada ama internshipka ahaydna waxaan la qaatay hay-ad la dhaho Population Action International oo degan magaalada Washington DC, oo Aan la shaqaynayay bishaas.
Marka qofka ka qaybgalaya, wax sahlan maaha in lasoo xulo 700 oo qof oo qaaradda Africa oo dhan ka imaanaysa. Qofka marka barnaamijka nasiibkuu siiya ka qaybgalaya, maxaa lagu xushaa?
Barnaamijka waa tartan furan. Qofku codsi buu qoranayaa. Hadda waxaaba furan, tusaale ahaan, sanadka dambe oo kale dadkii apply garayn lahaa barnaamijka ama ka qaybgeli lahaa. Marka bisha sideedaad, sagaalaad baa codsiyada la aqbalaa. Qofku marka codsigiisuu qoranayaa inuu barnaamijka ama rabitaankiisa uu rabo inuu kaga qayb galo. Wuxuu ka sheekeynayaa marka taariikh nololeedkiisa, heerkiisa waxbarasho, shaqooyinka uu qabtay, isagoo ku sharxaya marka xirfadihiisa hogaamineed ee uu leeyahay, isagoo ku saleynaya markaas areada uu ka shaqeynayo qofku. Tartankaas kadib, applicationada kadib, waxaa imanaysa in dadkii la shortlist gareeyo. Markaas kadib qofkii shortlistiga kusoo baxaa waxaa laga qaadayaa interview, waraysi lala yeelanayo. Inta badanna waxaa qaada safaaradda Mareykanka ee markaa wadanka uu qofku matalayo. Interviewga markaas kadib bay go-aanka safaaraddu gaaraysaa. Waxaa isla gaara safaaradda marka Mareykanka ee wadanka uu qofku joogo iyo wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Qofka applicationkiisa iyo interviewgii laga qaaday baana lagu saleeyaa in barnaamijka la siiyo oo chanceka u helo iyo inaanu helin.
Marka sidaad sheegtay, adigu nasiib waxaad u yeelatay labadii qaybood ee barnaamijkan ahaa inaad ka qayb qaadato. Muddada 6da wiig ama lixda maaragtay toddobaad ee tababar ku socday ma idiin soo dhammaadeen? Haddii ay idiin soo dhammaadeen, maxaad is leedahay waad ka faa'iiday barnaamijkan?
6dii wiig way ii dhamaatay oo waxaan ku qaatay jaamacadda Minnesota. 4tii wiig oo shaqada ahaydna waxaan kusoo qaatay hay-ad la dhaho PAI oo degan magaalada Washington DC. Marka labadiisi qayboodba programka waan soo dhamaystay. Waxyaalo badan baan ka faa'iiday runtii. Markaa ka timaaday wadan Soomaaliya oo wadamada soo koraya lagu tilmaamo iyo Maraykanka oo wadamada adduunka ugu horumarsan, chanceka ugu badan oo qofku uu leeyahay waxay tahay inuu bal systemkan Maraykanka wax ka barto, waxyaalaha ugu badan oo best practiceska la dhaho oo qofku hadhowtidii wadankiisi uu ka yimi uu ku apply garayn karo. Aniga areada marka aada ii xiiso gelinaysay waxay ahayd areada caafimaadka, maadaama Soomaaliya ay kamid tahay wadamada ugu badan marka laga hadlayo dhimashada hooyadii dhalaanka, Maraykankuna uu yahay wadamada ugu yar markay timaado dhimashada hooyadii dhalaanka. Bal inaan waxuun ka barto waxyaalaha aan hadhow wadankii Soomaaliya lagu apply garayn karo oo dhibaatooyinka caafimaad aan haysano aan kaga bixi karno. Kow, systemka caafimaadka wadankan suu u shaqeeyo aan hadhowtidiina ka baran karno wax badan. Sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan oo aniga aan barnaamijkan ka faa'iiday waxaa ka mid ah dad badan oo areadan caafimaadka ka shaqeeya inaan connections la sameeyo ama xiriiro, mentorship oo kale, ay hadhowtida cid ku mentor garayso oo hadhow markaad talo iyo u baahato iyo su-aal una qabto cid aad la xiriiri karto aa haysato, oo hadday ahaan lahayd macalimiinta jaamacadaha, hadday ahaan lahaayeen dadka xarumaha caafimaadka ka shaqeeya. Connection dee jiri doono oo aan ku ekayn kaliya waqtiga trainingka inaan aasaasano oo aan samaysano. Iyo sidoo kale waxa ugu muhiimsan oo aan barnaamijka ka bartay waxay ahayd groupkayga aniga waxay ahaayeen 24 qof oo ka socda 15 wadan oo Afrika ah. Wadamo qaarkood aan dhegta ka maqlay laakiin aanan weligay arag cid ka socota. Inaan isdhaqan barano, inaan is culture barano, waxyaalaan ku kala duwannahay inaan barano, iyo sidoo kale inaga laftirkeena wadamadeena maxaa wadan hebel u shaqeeyay oo wadan hebel uu ka baran karaa, iyo sidii inaga laftirkeena wadamada Africa aynu xiriir u yeelan lahayn, hadday ahaan lahayd inaynu, maadaama Maraykanka oo kale uusan qofka markasta tegi karin, laakiin wadan hebel qofki intuu tago tababar uu kusoo qaato uu wadankiisii ku apply garayn karo, wadankii qofku isagoo xataa booqasho uu ku tegi karo, laakiin uu saaxiibo iyo dad family camal ay u joogaan oo muusan markaas ku qaloonayn. Marka waxyaalo badan baan ka faa'iidnay runtii program.
Marka barnaamijkan aad ka qayb gasheen ee Mandela Washington Fellowship, waxaad sheegtay in tababaro lagu bixiyo. Tababar marka la bixiyana waxaa loo baahan yahay goobtii iyo agabkii lagu fulin lahaa. Marka laga tago tababarka, ma waxaa jira wax agab ah oo dadkii ka qaybgalay barnaamijkan la siinayo si wixii la baray ay ugu howlgalaan ama ugu falgalaan?
Trainingka 6 week institute basic trainingka qofku markuu dhammaysto wuxuu leeyahay alumni wax la dhaho baa jira oo programku leeyahay. Alumniga marka chanceyo badan baa jira. Chanceyada waxaa kamid ah qofka inuu soo apply garayn karo grantiyo yaryar oo qofku projectiga markaas uu haysto oo uusan fund u haysan uu apply garayn karo. Hadduu ku guuleystona la siinayo lacag uu ku qabto markaas howlihii uu markaa u baahnaa uu ku qabsan karo.
Waxaa jira sidoo kale trainino online ah oo qofku xirfadiisa uu kor ugu qaadi karo oo markasta furan oo qofku uu ka faa'iideysan karo. Waxaa kaloo jira isagana jaanisyo qofku xiriiro hadduu la sameeyey wadanka Mareykanka, dadkii halkan isku fieldka ay ahaayeen ay ku booqan karaan wadankiisii oo kale, oo hadhow tababarkii ay ka caawin karaan inuu wadankiisii ku qabto oo uu kasii wado. Marka agab qofka lagu wareejinayo uu ku shaqeynayo ma jirto, laakiin fursado badan iyo connections badan buu programku leeyahay oo qofkii usoo jeedo ka faa'iideysanaya uu wax badan kaga faa'iideysan karo.
Markan waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo imaanshiyahaaga dalkan Maraykanka. Dabcan waxaad ku dhalatay kuna barbaartay Soomaaliya oo muddo 30 sano ka badan burbur iyo dagaalo iyo colaado sokeeye ay hareeyeen. Waxaa timid markii kuugu horeysay Maraykanka, haddii aanan qaldanayn. Marka inkastoo aad ku soo aaday hawadoo wanaagsan, bal isu barbardhig noloshii Soomaaliya, Garoowe oo aad ka timid, iyo nolosha halkan intii ilaa iyo haatan ay indhahaaga iyo caqligaaga ku siiyeen.
Bashir, mahadsanid walaal. America, Maraykanka haddaa iigu horeysa, laakiin North America mar horaan tegay oo wadan Canada oo kale aan tegay. Nolol ahaan noloshu qurbuhu ma sahlana, laakiin opportunities badan baa wadankan ka jira oo aanan ku haysan wadankii oo kale. Qofku halkan wuxuu samayn karaa waxbarashadiisuu hore u wadan karaa, career development yuu samayn karaa. Soomaaliya oo kale qofku inuu career development sameeyo caqabado badan baa iska jira. Waxbarashadoo kale qofkii sii wata inuu yani heerkii sare inuu wadankii ka baxo ama jaamacado banaanka raadiyo, laakiin inta qofku waxbuu baran karaa, waa shaqaysan karaa, naftiisa horumar badan buu gaarsiin karaa. Nolol ahaan cimiladu hadda summer aan kusoo beegmay oo wadanku uu kuleyl yahay, marka wax badan aaday u kululeyd runtii. Weliba Washington DC intaan joogay aaday u kululeyd oo Soomaaliya igala kululeyd, laakiin sideeda kale noloshu nolol sahlan ma ahaan dhihi karaa.
Waxaa dhacday mararka qaar in dhalinyaro barnaamijyadan iyo kuwa lamid ee dawliga lagu martiqaado oo dalkan Maraykanka ama qurbaha meelay doontaba ha ahaatee yimaada, isla mar ahaantaana door bida inaysan dib ugu laaban meeshii ay ka yimaadeen oo ay meel kastoo ay tahayba. Adigu ma qorsheynaysaa inaadan laaban?
Programkii baan waxyar dib ugu laabanayaa oo maanan soo mention gareyn, laakiin actually sanadka laba gabdhood basaan programka ku guuleysanay Soomaaliya dhan. Gabadha kale iyadoo visa ma ay helin baan jeclahay oo programka kamay faa'iideysan ani, laakiin waa imi. Qorsheygu wuxuu yahay inaan laabto oo wadankii ku laabto, sababtoo ah qofku wadankiisa hadduu nolol ku haysto oo uu nolol fiican ku haysto, inuu iyada focuska saaro oo sii wado baan kula talin lahaa, sababtoo nolol fiican iyo wax badan baan wadanka oo aan sida laga sheego wadanku ma aha. Nolol baa taal, shaqaa taal, wax badan buu qofku ka qabsan karaa. Qofku inuu wadankii intuu kasoo tago programkii ka faa'iideysto oo uusan laaban waxay caqabad ku keenaysaa inuu chancekii ka xiro dadkii dhalinyaradii ka dambeysay oo programkii laga xiro aanba loo ogolaan inay cidda ka qayb gasho. Sababtaa sanadihii ugu dambeeyay dhalinyaro badan oo waxaa jirtay aan dib u laaban markii programka sida shardiga uu ahaa inuu qofku wadankiisa ku laabto oo wixii uu bartay dadkii uga faa'iideeyo. Tiina waxay keentay in caqabad la saaro dhalinyaro badan oo hamigoodu ahaa programka inay ka faa'iideystaan. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa, qofku markaad wadanka Soomaaliya magaciisa aada wadato oo halkan timaado, actually wadankaagii baa represent garaynaysaa. Haddii aad barnaamijkii saytaa uga faa'iideyso oo aad laabatana, image qurux badan baad hadhowtidii mustaqbal ahaan u bixinaysaa. Chance badan oo iyo fursado badan oo kale oo adiga gadaasha iman lahaana wadadaad u furaysaa dhalinyaradii kaa dambeeyay inay ka faa'iideystaan. Laakiin markaad naftaada keliya ka fikirto oo xoogaa yaroo fursad ama mustaqbal yaroo ay kuu muuqato aada raacdo, waxaad sawirataa inta dhalinyaro kaa dambeysa oo wadankii Soomaaliya ka iman lahayd oo programka ka faa'iideysan lahayd oo aa wadada ka xirtay.
Ugu dambeyntii, barnaamijkan yaa ka qaybgeli kara? Qof mar ka qayb galay fursad ma u heli karaa mar kale inuu ka qayb galo?
Maya, programka qof kasta hal mar weeye inuu ka faa'iideysto. Halkaas mar marka aad ka faa'iideyso, shahaadada lagu siiyo, mar labaad ma soo apply garayn kartid oo already programka waad dhamaysatay iyo wixii loogu talagalay. Qof kasta oo dhalinyaro Afrikaanna wuu soo apply garayn karaa, shuruudo unbaa ku xiran. Shuruuduhu waxaa waaye da ahaan qofku inuu 35 sano ka yaryahay, luqadda Ingiliishka inuu qofkii yaqaan, ku hadli karo, wax ku qori karo, fahmi karana, shahaado heer jaamacadeed qofku inuu haysto, Sidoo kale qofku inuu shaqeeyo oo khibrad shaqo uu leeyahay. Tan ugu dambeysa oo way badan yihiin shuruuduhu, laakiin waxaa kaloo kamid ah markaas qofku inuu wadamada Afrikaanka ah oo eligibleka u ah programka inuu baasaboor ka haysto, dhalasho Maraykanana uusan haysan, deganaasho wadanka Maraykankaana uusan haysan.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Adigaa mudan walaal, aadaa umahadsantahay chance-ka ay siiseen Ohio Somali TV na waan u mahad celinayaa. Aadaa umahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabeyneynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Sucdi Xaamid Ciise oo ah gabar dhalinyaro Soomaaliyeed, islamar ahaantaana ku nool magaalada Garowe ee dalka Soomaaliya. Sucdi dhowaan ayay soo gaartay Maraykanka. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenna. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Bashiir Taajira. Sidaasii nabadgelyo.